Maanta waxaa magaalada Hargeysa ka qabsoomay shirweynaha caymiska qaranka oo ay soo qabanqaabisay Hay'adda Caymiska Qaranka Somaliland. Shirkaasi waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, wasiirka maaliyadda, wasiirka gaadiidka, guddoomiyaha bangiga dhexe, cuqaal, culimo uu ka mid yahay Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar. Sidoo kale waxaa ka qayb galay shirkadaha bixiya adeega caymiska iyo marti sharaf kale. Shirka waxaa furay guddoomiyaha hay'adda caymiska Saleebaan Cawad Cali Bukhaari. Guddoomiyuhu wuxuu ka sheekeeyey ahmiyadda loo aasaasay hay'adda iyo waxay hiigsanayso. Waxaa isna halkaasi hadal ka jeediyey agaasimaha hay'adda caymiska Cabdiraxmaan Muuse, waxaanuu ka sheekeeyey muhiimadda shirka iyo muddada hay'addu ay jirtay wixii u qabsoomay.
Caymisku maanta mid loo baahan yahay, qaranku u baahan yahay, ummaddu u baahan tahay, lagaga gudbayo duruuftaa adag ee reer yaroo ay ku soo hagaagayso. Laga yaabo in la yidhaahdo waxa 20 nin ama 20 magood iska dulqaada, culays bay ku keenaysaa. Waxaasoo dhammi waxa ay u baahdeen in la sameeyo. Waxaa soo jeediyey madax dhaqameedka, waxaa soo jeediyey oo sharci aan diidin, culimadu ma diidin oo waxay leeyihiin waa wanaagsan tahay. Qof kastoo nagala soo qayb galo wax ku darsadana, nooca uu yahayba, waxaanu doonaynaa inaanuga mahadnaqno oo aad nagula soo dhowaataan, nagaga wargeysaan, nagu ogaataan, ku tala bixisaan, nagula lahaataan, aynu walaala ku noqonno.
Hay'addu adeeg caymis iyadu ma qabanayso. Waxaa adeega caymiska qabanaya waa shirkadaha caymiska qabanaya. Anigu waxaan ku leenahay uun korjoogtayn. Waxaanu hadda aanu wadnaa qorshe 5 sano ah. Qorshaha 5ta sano ah waxaanu maanta aanu isugu nimidnay inaanu gundhigii iyo assessmentkii in la sameeyo caymisku waddanka uu lahaan lahaa. Sidoo kale hay'adda intii yarida jirtay u hirgalay inay diyaariso xeerka lagu maamuli doono waxaan caymiska gaadiidka. Xeerka waxaa la yidhahdaa third party liability regulation. Marka xeerkaasi wuxuu gaadiidka uu ku khasbayaa inay iibsadaan caymiska gaadiidka, weliba kolkuu gaarigu shil galo qofka aad wax gaadhsiisay in shirkadda caymisku ka bixiso. Hay'addu waxay sidoo kale dejisay waxa weeyaan shuruucda lagu diiwaangeliyo hay'adaha shirkadaha bixiya adeega caymiska.
Waxaa sidoo kale hadalla madasha ka jeediyey wasiirka maaliyadda, wasiirka gaadiidka iyo guddoomiyaha baanka dhexe oo iyaguna sheegay baahida loo qabo caymiska.
Madaxweynaha sanadkan isagoo ballanqaadkii ololihii muxuu ahaa doorashada ballanqaadaya, sanadkan January ku wareejiyey hay'adda caymiska qaranka oo noqon doonta hay'ad u gaar ah oo ka mas'uula insurance.
Ku dhowaad 200 oo qof baa ku dhintay, in ka badan 3000 iyo dhowr boqol oo shilna way dhaceen. Ku dhowaad ilaa in lagu qiyaasay ilaa 2 milyan ilaa 4 milyan inta udhexaysa oo hantiya ayaa inagaga burburtay. Marka waxaan is leeyahay hal abuurkan amba hay'addani waxay qayb ka noqon doontaa sidaynu u dhimi lahayn shilalkaas. Annagu wasaarad ahaan waan u diyaar garownay.
Caymisku sidiisaba wax kale maaha, waxa weeye waa kayd iyo ku talagal dhacdo dhibaato leh. Dhacdadaan dhibaatada lahayn lama caymiyo. Waxaa la caymiyaa dhacdooyinka aan la hubin ee dhibaatada leh. Shil baabuur inaad geli doonto, inaad geli doonin garan maysid, waa la caymiyaa. In gurigaaga dabqabsan doono, in meheradaada dabqabsan doono garan maysid, caymiskay soo gelaysaa. Haddaad alaabo ka keentay Imaaraadka, dooni soo saartay, inaad degi doonto, inaanay degi doonin garan maysid, caymis bay gelaysa.
Mowduucan inshuranka ah, hay'addan la aasaasay oo sidaan maqlayo uu madaxweynahu jamhuuriyadda Muuse uu kolkuu xilka qabtay uu bilaabay oo aasaasay, waxna ka qabtay, aad buu ugu mahadsan yahay. Sida uu sheegay guddoomiyaha hay'adda Saleebaan Bukhaari au sheegay, shay kasta oo hay'ada oo la aasaasana waddanka waxay u kordhinaysaa horumar iyo aqoonsi la aqoonsado ayay waddanka u kordhinaysaa.
Munaasibadda shirka qaybtiisa hore waxaa soo xidhay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, waxaanuu sheegay ka xukuumad ahaan inay dhiirigelinayaan caymiska.
Marka ummadda reer Somaliland waxaan leenahay, kol haddii hay'addii la asaasay, hay'addan saa idiin sheegay ilaalinayso xeerka iyo nidaamka iyo korjoogteynta siyaasadda lagu dhaqayo caymiskaasi, inaynu markaa u diyaargarowno, dadkeenu fahmaan dantoodina ku jirto inay inshuranka gashadaan baabuurtooda iyo wixii kasta suuragalaba.
Si ay maanta way dhibaatada badan ayna dhex taallaa ee u yaraato.
Munaasabadani qaybteedii dambe waxaa falanqeyn lagu sameeyey ahmiyadda ay leedahay caymiska. Falanqayntaasi waxaa ka qayb qaatay Dhaktar Jaamac Muuse Jaamac, Dhaktar Aadan Ismaaciil iyo Maxamed Nuur Ducaale. Waxay Duruus Beershiya, Telefishinka Universal, Hargeysa.